Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee Horufadhi Media ee caalamka o dhan aan daawadayaal idinka keeni jirnay. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah xaaladii ku saabsaneyd baadhitaanka lagu hayo wariyaha la la'yahay oo warar kasoo kordheen, islamarkaana caddayn loo helay inuu qunsuliyadda Istanbul ee Sacuudiga gudaha u galay, balse loo waayey caddayn ilaa hadeerto inuu kasoo baxay halkaasi. Dalka Britain oo ku hanjabay in halka uu ku dambeeyo wariyahaasi ay ku xidhan tahay wuxuu ugu yeedhay xiriirka labada dal ee Sacuudiga iyo Britain yeela doonaan. Xaruntii Cismaaniyadu ku lahayd dalka Hungary oo muddo 100 sannadood kadib dib loo furay, islamarkaana xaruntaasi dib loogu soo wareejiyey dalka Turki. Dalka Bakistaanna gordhaweeta waxay ka baxeen ciidamadii huwantahaa ee Maraykanka ugu tugtudharoonaa ee ilaalada xeebaha iyo kahortaga waxaa loo yaqaano burcadbadeeda, iyadoo xidhiirka labadaasi dal ay sii xumaanayaan. Sidoo kalena waxa ay heshiisyo militariya waaweyn ay la kala saxeexdeen waa Bakistan dalalka Shiinaha iyo dalkaasi Iran. Dowladda Qatar oo iyaduna kolkii ugu horreysay muddo dhowr sano ah gudaha u gelisay magaalada hareereysan ee Qasa tobanaan baabuur shidaal sida, iyo weliba maamulka Falastiin oo ka xanaaqay. Qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan. Waa 10-kii bishii 10aad 2018, waa maalinimo Arbaca. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabe hay-adda u qaabilsan dalka Maraykanka la socodka dhibaatooyinka aafooyinka dhinaca weliba dabaylaha ayaa digniin ka soo saartay in dabayl loo bixiyey Luban ay kusoo wajahan tahay dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Warbixinta duufaanta oo loogu magacdaray Luban ayaa waxaa la aaminsan yahay in ay ku dhufa doonto, baa layidhi, dalalka Soomaaliya ka hor inta waxaa la kadib marka ay soo jiidha, baa layidhi, dalalka Yaman iyo dalka Cumaan. Wararka ayaa sheegaya in duufaantan ay toddobaadka dabayaaqadiisa maalinta Jimcaha ay soo jiiri doonto dalalkaasi, sida ay sheegayaan warbaahinta caalamka iyo weliba laantan socdaalka, laantan markaasi aan idhaahdo dhinaca la socodka daraasaadka dhinaca hawada ee dalkaasi Maraykanka iyo digniinaha ay markaasi ay sheegayso. Waxa ay sheegtay in ay ku socon doonto 60 mayl saacadiiba dabayshu, laakiinse waxaa la aaminsan yahay, ayay tiri, marka ay Cumaan iyo Yaman soo gaadho in xawliga uu ku soconaya ay wiiqnaa doonto ama ay ka yaraa doonto inta ay ku soconayso. Roobab daadad wata iyo weliba waxaa la sheegay in ay wadato khatar kale. Dadka xeebaha ka agdhow iyo dadka kale ee meelaha godadka biyogaleenka ku dhow yahay ayaa loo dirayaa digniin ku saabsan inay feejignaadaan, maadaama aysan jirin cid ka bixisa markaasi jawaab haddii aafooyin ay ka dhacaan dalka Soomaaliya oo kale. Dalka sidoo kale Yaman ayaa baqdin xoogan laga qabaa in ay aafo weyn ay ka dhifato arrintaasi, maadaama iyagaba aysan haysanin dowlad markaasi dadka caawisa kolka ay timaado marxaladaha aafooyinka markaasi dabiiciga ee xagga Eebe ka yimaada. Intayna ka bixin dhibaatooyinka dabaylaha ee adduunka laga cabanayo, 20 milyan oo ku dhaqan gacanka Mexico ee dalkaasi Maraykanka ayaa isla hay-adan iyaduna waxay ka digaysaa inay u diyaargaroobaan dhirbaaxooyin kale oo ay wadato wax ay ugu yeedheen dabayl xoogan oo kusoo socota oo la yidhaahdo Hurricane Michael. Dabayshan ayadana Michael loo bixiyey ayaa wajahaysa, ayaa laleeyahay, inay tahay mid ka mid a kuwa ugu halista badnaa ee ku dhufta gacanka Mexico ee gobolada dalkaasi Maraykanka. Gudoomiyaha gobolka Florida ayaa ugu baaqay dadka in ay u diyaargaroobaan wuxuu ugu yeedhay dhirbaaxooyin xoogan oo aysan indhaweyta arag ama tobanaankii sane ugu dambeeyey aysan arag. Rick Scott oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in 20 degmo oo gobolkaasi ka tirsan gobolka Florida ee dalkaasi Maraykanka la geliyey, ayuu yihi, heegan, islamarkaana dadka lagu amray in ay ka cararaan. Waxa uu sheegay in haddii dabayshu ay ku dhufato oo la aaminsan yahay in afaafkeeda hore ay fadhiisan doonto gobolkaasi goor dambe oo Arbacada ah, ayaa waxa uu sheegay in ay dhali karto wuxuu ugu yeedhay burbur xoogan iyo weliba masiibo dhimasho iyo dhaawacba leh. Wuxuu ka digay in dadku aysan dhayalsan digniinaha ay dowladdu keenayso. Gobolada kale ee gacankaasi ku yaala ayaa sidoo kale diyaargarow xoogan laga wadaa. Magaalada la yiraahdo Panama ee koonfurta gobolka Florida ayaa iyadana baqdin xoogan ka jirta, iyadoo sidoo kalena magaalada kale ee la aaminsan yahay in dabayshu kolka ugu horeysa cagadhiga doonta ee Panhandle la aaminsan yahay in ay iyaduna tahay goobaha ugu waaweyn. National Hurricane Center hay-adda la yiraahdo oo soo xiganaysa satalaydada waaweyn ee ugu rakiban, islamarkaana saadaasha ka bixiya dhibaatooyinka xooggan iyo dabayladan, ayaa sheegaya in dabayshana ay ku ordeyso wax ay ugu yeedheen 120 mayl saacadiiba oo u dhiganta 150 kilomitir. Waxayna sheegeen in ay taasi ka dhigan tahay in dabayshu aysan ahayn mid sahlan. Halkaad nagala socotaan Waa wararkii iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee Horufadhi Media ka gaan dunida oo dhan, daawadayaal, aan idinka keeni jirnay. Wacaale xoogan ayaan idiin haynaa. Dabcan se intaanan wararka teelteelka intaanan dabcan aanan u gudbin, aan idinku daro qodobadii xiisaha lahaa oo dabcan warbixino badan ay kasoo kordhayaan kol walba xiisadan haatan ka dhex taagan dalka Turkiga iyo dalalka reer galbeedka oo isku dhinac oo arrinta kusoo biiray, kadib markii nin wariye oo markaasi qofku hadduusan inta badan isticmaalin dagaal dhinaca gacanta oo isticmaalo qalin iyo weliba inuu aarahadiisa dhiibto, way adag tahay, islamarkaana uu yahay qof caana oo dabcan ka hadla qadiyadahaasi, islamarkaana deganaaba dal markaasi awood leh, dabcan way adag tahay dabcan in si fudud arrintiisu ku dhammaato haddii la dilo ama la afduubo. Arrintuna sida Afrika oo kale way ka duwantay. Dabcanna haatan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee wariyihii lala'aa meelu jaan iyo cilib dhigay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in dowladda Sacuudi Carabiya ay ogolaatay in la baaro qunsuliyadeeda ay ku leedahay magaalada Istanbul, kadib dhowr muddo gaadhis hadeerto 8 maalmood oo ninkaasi lala'ahaa. Waa Jamaal ninkii loola jiray Khashoggi. War bixin ay soo saartay waaxda arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga ayaa waxay sheegtay in si dhab ah ay usoo gaadhay casumaad iyo ogolaansho ruqsad ah oo ay ku baari karaan, islamarkaana ciidamada amniga, kuwa sirdoonka iyo kuwa markaasi u tababaran inay baaritaanada heerka sare ilaa xada sameeyaan, in loo ogolaado gudaha qunsuliyadda magaalada Istanbul ee boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya ay ku leedahay. Waxa ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkigu inay raacayso qaanuunka loo yaqaano Vienna Convention ama Axdiga Geneva, kaasoo qeexaya in dalalka haddii ay ogolaadaan in gudaha loo galo qunsuliyadahooda, ay dowladaha dalkaasi ay ku taalo ee arrimaha amni ka huseeyaan inay baaro karto. Waxayna sheegeen in ay si wanaagsan arrintaasi u dhici doonto. War qoraala oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa lagu yidhi: "Waxaanu fasaxnay islamarkaana aan ruqsad siinay walaalaha Jamhuuriyadda Turkiga in ay baadhaan islamarkaana ay hubiyaan bal haddii uu jiro tuhunka ah in muwaadinka u dhashay Sacuudi Carabiya Jamaal Khashoggi uu ku sugan yahay gudaha safaaradda, iyo bal in ay jirto isdabamarin xoogan iyo eedeynta in sal laga gaadho, taasoo ay boonbooninayaan warbaahin cadow ku ah jiritaanka boqortooyada iyo waxaa layidhi dalnimada dalka, taasoo ah baa layidhi in ay leeyihiin 58 jirka ayaa lagu dhex dilay safaaraddaas ama qunsuliyadaasi," ayaa lagu yiri warka qoraalka oo aan koobnay oo lagu soo qoray wakaalada wararka SPA ee Sacuudi Carabiya ay leedahay. Hase yeeshee madaxweynaha dalkaasi Turkiga ayaa wuxuu ka hadlay baaritaano hordhaca kadib markii lasoo dhigay baraha bulshada, islamarkaana ay waaxda socdaalka, waaxda aan idhahdo dabagalka iyo la socodka qadiyadaha arrimaha dibadda la xidhiidha ee hay-adda mid u qaabilsan ay soo bandhigeen sawir laga helay mid kamid a kaamarooyinka dhismayaasha kasoo horjeeda qunsuliyadaasi oo muujinaya in Jamaal Khashoggi maalinimadii Sabtidii uu gudaha u galay isagoo nabad qaba, markaasi uu gudaha u galay dabcan baa layidhi safaaraddaasi. Sawirka qunsuliyadaasi aan dhaho, sawirka ayaa wuxuu muujinayaa ninkan oo markaasi ka degaya gaadhi u eg inuu yahay nooca Mercedeska ah, islamarkaana gudaha usii gelaya qunsuliyadda maalinimadii saalisada ahayd ee bishan ay labada ahayd. Tan iyo intaa wixii ka dambeeyena ma jirto wax sawira ama wax muuqaala ama wax kale oo muujinaya in ninkaasi uu dib usoo gudoomay islamarkaana uu ka soo baxay qunsuliyadda. Madaxweynaha Rajab Tayyib Erdogan ayaa wuxuu codsaday, wuxuu yidhi 1:14 markay ahayd ama 7 saac oo duhurnimo iyo 36 ilbiriqsi markay saacaddu ahayd ayaa kaamaradu waxay muujinaysaa oo ah 2dii bishan Oktoobar 2018 in uu Jamaal gudaha u galay safaaradda ama qunsuliyadda, islamarkaana uu nabad qabay, isagoo labisan jaakad madow iyo surwaal grey ah ayaa uu gudaha u galay ama dameeri ah. Waxaana muuqatay in tan iyo intaa wixii ka dambeeyey uusan soo noqonin. Waxaan haynaa kaamaro dhinaca amniga ah oo muujinaysa inuu ninkaasi gudaha u galay, taasoo muujinaysa sekankii, daqiiqadii, taariikhdii iyo maalintii uu galay gudaha qunsuliyadda. Taas waa caddayn ku filan. Idinkana waxaa laydinka rabaa caddayn taas u dhiganta oo ku filan daqiiqadii iyo sekankii iyo goortii uu idinka soo tegay ee uu soo baxay, ayuu yidhi. Arrin madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, arrintu kuma ekaa karto islamarkaana ma noqon karto oo keliya, ayuu yidhi, dabcan in uu ninkaasi uu soo baxay uuna naga soo tegay ama maanaan arag, midna laydinka yeeli maayo, waa inaad caddaysaan, ayuu yidhi. Wuxuuna yidhi.
Eebe idankii waad caddeed waa caddee kartaan. Dad badan oo barta Facebooka nagu soo weydiiyey si xoogan, ma waxaa jira dad mas-uuliyiina oo Turkigu arrintan u xidhay oo Sacuudiga ka tirsan? Ayaa aad su-aalo aad badan oo barteeda Facebook aad uga soo dhacayay. Ma jiro warkaasi, haba yaraatee saliya raatoonana male. Ilaa iyo haddeertana xataa ma bilaaban baaritaankii qunsuliyadda. Ogolaanshihii unbaa laga helay hadda Sacuudi Arabia. Gudaha weli ilaa iyo haddeerta ciidamada amnigu uma gelin. Haddaysan maanta gelinka dambe ama caawa aysan bilaabin, ilaa haddeertana xitaa maysan muddayn goorta ay gudaha u geli doonaan qunsuliyadaasi. Haba yaraatee ma jirto warkaasi, mana hayno meel ay dabcan ay kusoo xidhxidheen ama ay kusoo qabqabteen mas-uuliyiin arrintaasi la xidhiidha, waayo ilaa haddeerto mas-uuliyadda arrintaasi waxaa loo tirinayaa uun qunsuliyadaas. Ilaa haddeertana qunsuliyadda ayaa laga rabaa inay caddayso ninkaasi inuu kasoo baxay. Sidoo kale ma fududa in diblomaasiyiin dal kale uu xidhxidho ilaa lagu hayo caddayn xoogan iyo ciddii arrintaasi ka dambeysay. Arrintaasina arrin yacni sahlan maaha. Dadka yidhi meelo kale aan ka dhegaysanay ina runtii dabcan warkaasi war sal iyo raadtoonale maaha. Aan ku siqo isla warkane intaynaan ka bixinna, xogayaha arrimaha dibadda dalkaasi Britain, ninka la yidhahdo Jeremy Hunt, ayaa si kulul uga hadlay isaguna qadiyadda ku saabsan waayitaanka la waayey, ayuu yidhi, wariyaha markaasi qaabilsanaa qoraalada, iyo inuu ka hadlo afkaartiisa dhinaca uu uga soo horjeedo wiilka dhalinyarada ee awoodda badan kule dalka Sacuudi Arabia MBS. Jeremy Hunt ayaa waxa uu barta Twitterka kusoo qoray in uu telefoon kula hadlay islamarkaana uu la kulmay safiirka, ayuu yidhi, dalka Britain, dalkaasi Britain jooga ee ka socda dalkaasi Sacuudi Arabia. Wuxuu yidhi waxaan la kulmay, wuxuu yidhi hadda waxaan la kulmay, ayuu yidhi, safiirka u fadhiya, buu yidhi, Sacuudiga dalkayaga. Waxaanan aan weydiiyey, ayuu yidhi, inaan ka rabo jawaabo deg deg ah oo ku saabsan Jamaal Khashoggi. Wuxuu yidhi qalalaasaha iyo dhibaatooyinta kasoo horjeeda ama ka dhankaa, buu yidhi, wariyaasha caalamka oo dhan kor ayay usii kacday, islamarkaana waa, wuxuu yidhi, waa khatar aada u xun oo ka dhana, ayuu yidhi, xoriyatu qowlka iyo in warbixin madax bannaan la helo. Haddii warbaahintu ay caddayso, ayuu yidhi, saxnaanshaha warkaasi, waxaan arrintan ula tacaalanaa, buu yidhi, mid khatar weyn ah. Wuxuuna yidhi saaxiibtinimada dalalka yagu waxa ay ku xidhan tahay, ayuu yidhi, ama ay dabcan ku tiirsan tahay waxa uu ugu yeedhay arrimo la wadaago, balse aysan ahayn in arrintaasi la iskaga tago. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu khadka telefoonka kula xidhiidhay Cadil Aljubeyri, wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Sacuudi Arabia, islamarkaana uu ka dalbaday in dowladiisu ay u fadhido in ay jawaabo degdega ka bixiso Jamaal iyo halka uu jaan iyo cirib dhigay. Wuxuu sheegay in arrintaasi ay noqon doonto mid adag. Waxaa muuqata in dalka Britain uu ka hadalla kulkulul yahay deegaan dalka uu ku noolaa ninkaasi muddada sanadka ku dhow ee Maraykanka, oo ayagu doonaya arrinta in ay qaboojiyaan, walow waa marka ay timaado Aqalka Cad, balse aqalka Senadka ee awoodda badan ee dalkaasi ayaa arrinta si kulul uga hadlaya. Waxaa afhayeen kale oo u hadlay isla waaxdan arrimaha dibadda ee dalka Britain ama xafiiska arrimaha dibadda dalkaasi Britain ayaa ugu yeedhay arrinta mid khatar geli doonta cilaaqaadka heer walba ah ee dalalka, isla markaana dedeji doonta in Britain ay nuuriso, ayuu yidhi, tallaabooyin ka dhana dalkaasi Sacuudi Arabia. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isagu markii labaad arrinta wax laga weydiiyey. Mr Trump ayaa sheegay in uusan xog sugan ka haynin wuxuu ugu yeedhay, ayuu yidhi, ninkaasi iyo meesha uu jaan iyo cirib dhigay. Wuxuu yidhi ma ogi ilaa hadeerta tafaasiil fiican, weli lamaan hadal mas-uuliyiinta Sacuudiga, waxaanse rajeynayaa inaan koldhow sidaa sameeyo. Waxaan ogahay waxaad ogtihiin oo ah waxba, ayuu yidhi Mr Trump oo la hadlayay warbaahinta. Hase yeeshee xogeyihiisa arrimaha dibadda Mike Pompeo ayaa waxa uu sheegay in ay looga baahan yahay in Sacuudigu ay taageeraan islamarkaana fududeeyaan, ayuu yidhi, baaritaanka Turkigu ay wadaan, islamarkaana ay ka jawaabaan waayitaanka la la'yahay halka uu dhigay jaaniya cidhib, ayuu yidhi Jamaal Khashoggi. Wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay baaritaan isku dheelitiran, islamarkaana ah in waxay mudan yihiin Sacuudigu inay la shaqeeyaan, ayuu yidhi, dowladda Turkiga iyo baarayaasha heer sare ee arrintaasi gacanta ku haya. Haddii arrintaas ay sameeyaan, waxaa fududaa doonta inaynu helno xaqiiqda. Taas weeye ta aynu wax ku qaybsan doona, ayuu yidhi Pompeo oo markaasi asaga ka hadal duwanaa madaxweynihiisa. Hase yeeshee guddiga arrimaha dibadda ee u qaabilsan dalkaasi Maraykanka, aqalka Senatka, oo ah kuwa iyagu go'aamiya xeerarka lala geliyo dalalka kale, ayaa ku cagajugleeyey haddii si deg dega arrintaasi ay u kala cadaa weydo inay tallaabooyin adag oo cunaqabatayn iyo weliba arrimo kale leh ay ku qaadi doonaan dalka Sacuudi Carabiya. Goor sii horeysana Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, oo ah ninka uu dhalay boqorka dalkaasi, islamarkaana ah ninka geed fadhiga u ah inuu qabsado jagada aabihii uu haatan uu markaasi haysto, ayaa waxa uu sheegay in ay gacmo furan kusoo dhaweynayaan baaritaan kasta oo Turkigu ay sameynayaan, gaar ahaan ay ku sameynayaan qusliyadooda. Daawadayaasha qiimaha leh, qaybta dambe iyo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ha mogaanina daqiiqadaha soo socda.